الحزبية هي الكذب والخداع.
Waxyaabaha ay ku dhaliileen waxaa ka mid ah ee been abuurka ah Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna waa khawaarij bay yidhahdeen. Waxay qabaan xaakimka in lagu baxo, waxay qaadayaan hubka idaa sanaxat lahum alfursa, hadday jaanis helaan hubkay qaadayaan. Waxay yidhaahdeen waa istiraaxatu muxaarib, waa nin dagaal u diyaara laakiin nasasho ku jira, isdiyaarinaya, saasay u dhigeen. Tanina waxay leenahay akbaru min ukhtiha, waa been abuur aada u weyn iyo tuhmo khatarteeda leh. Bal culimmadu manhajkaya waxay ku sharxeen aynu eegno. Waxay yidhaahdeen walaa nara alkhuruuja cala a'immati almuslimiina wain jaaru, ma aaminsanin oo ma ictiqaadsanin in lagu baxo madaxda muslimiinta xataa hadday dulmi sameeyaan. Walaa nanzicu yadan min taacatihim, waxa weeye ateecitaankoodana qacmaha kala bixi mayno. Maa lam nara fiihim kufran bawaaxan cindana fiihi min Allahi Burhaan, haddii aan la helin gaalnimo sugan oo welibana calana madmadow aanu ku jirin, oo waxa weeye dadkii culimada ahaa waxa weeye xujo iyo daliil cad ay waxa weeye u sheegeen. Welibana taa waxay ku sii qaydeen waa haddii awood loo hayo gaalnimadu intay ku caddaatay la bedeli kari waayo oo awood lagu bedelo la waayo inaan loo dhowaanayn, faraha laga qaadayo. Waxay yidhaahdeen wanuiicuhum, waxaanu ku aeecaynaa, waanu ateecaynaa maa lam ya'muruu bimacsiya, macsiya haddaanayna farin. Faidaa amaruu bimacsiya, hadday macsiyana faraan, falaa nutiicuhum fii tilka almacsiya, dembigaa ku adeeci mayno. Walaa nakhruju calayhim bisababiha, macsiyadaa ayna farayn awgeedna ku bixi mayno. Wanutiicuhum fii ma siwaaha, macsiyadaa wixii ka soo hadhayna waanu ku adeecaynaa, ama mubaax ha noqoto ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto ama maslaxa ha noqoto, waanu ku adeecaynaa mar haddaanay macsiyo ahayn.
Waxa weeye qofku waxaa la rabaa horta inuu xishoodo, inuu xishooda la rabaa. Nimankii bahashaan lahaa waxay leeyihiin annaga waxaan caalamulislaami haysta dowlada uma naqaan, inaan duminaana rabnaa. Waxa caalamulislaami haysta waa maxay? Dowlada uma naqaan, inaan duminaana rabnaa. Doctor Xasanna wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu leeyahay maya, waa been. See been u taha? Ninkii bahasha lahaaba wuxuu leeyahay anaga waxaanba u samaysanaba waxaan caalamulislaami dowlada maa dhalinyartiibu ka dhaadhiciyey, meel kastay ku qorayaan. Salafiyiintii baa lagu maagaya waxa oo yiri yaan la duminin oo yaan lagu bixin. Waxaa laleeyahay dawaaqiiday difaacaan, dowladaha calmaaniyiinta bay la jiraan, baa la isku haystaa. Seeka qodobkaasi been u noqon karaa? Waaba qodob, waaba rukni weyn oo arkaanta khilaafka ka mid eh. Ma intay hadda doodu socotay bay ka noqdeen? Haddaa caddeeyeen dadka u sheegeen inay ka noqdeen, aan isku waafaqnay, markaas haddee waxaan isku sii haysanaa waa khalade. Waayahay, haddan soo inagii soo daynayna Sheekh Xasan, Sheekh Axmed Cabdisamad oo oranaya waxaa la yidhaahdo dowladahan caalam islaam ka jira inta dumino kuwo kale inaan ku bedelno caalamka la macaamila baanu qabnaa loo dhis. Xasan Daahir Aweys soo isaga ku doodayay taariikhdii ictisaam bay ka sheekeynay. Wuxuu hadda Xasan qabo ka sheegi mayo ee tii ictisaam buu sheegayay, waana labay kala tahay markuu qofku taariikh sheegaya, markuu mabda'iisa fikirkiisa sheegayo. Marka inta iska soo fadhiisto inuu yidhaahdo waa been abuur, waa been abuur, maxay macnaayo leedahay? Anaa idiin sheegaya. Marka meesha arrinku ay wax ka jiraan, meesha arrinka wax ka jiraan waxa weeye Doctor Xasan Cali Warsame daakhilkiisi baa waxaa ku dagaalamaya laba manhaj. Manhajkii waxaa ku dagaalamaya salafiga ah iyo midka xarakiga ah baa ku dagaalamaya. Waa madhab. Marka waxaa ka soo baxay meesha madhab isku maara, madhab isku maara ka soo baxayoo salafiyiinta wuxuu ku waafaqsan yahay wax dowladaha hadda caalamka ka jiray inay muslimiin yihiin, inay taaca leeyihiin, inaan lagu bixi karin. Intaa muxuu ku waafaqsan yahay? Salafiyiintu ku waafaqsan yahay.
Inaan siyaasad yani lagu raadsan karin magac diineed, intaas salafiyiintu ku waafaqsan yihin. Qolyahana xisbi la kala sareeyo iyo urur in la samaysto ku waafaqsan yihin. Madhabkii marka dhexdiisa hugun baa ka jira. Meeshii marka uu saaxiibadii ku qancin lahaa waxa ay aaminsan yihiin, inuu beeniyuu maciin bida, inuu beeniyo yiri waa been, waa been ayuu maciin bida. Waxaan marka leenahay madhabkan qariibka ee isku maarka ah, Doctor Xasan oo waxba kuu tari mayo. Waxa weeye mushkiladda ku haysatana anigu waa dareemi karaa, oo manhajkii salafiga ahaa ee lagugu soo habay, yaraantaada lagugu soo anqariyey ee lagugu waday ilaa aad doctor ka soo gaaraysa, iyo kii xarakiga ahi hadda aad ku cusub tahay, dalaandalka iyo caydiga aad ku tahay ayaa isku kaa haysta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sinaba waxaan suurtagal u ahayn, suurtagal waxaan sinaba u ahayn caalam alislaami nimanka ka talinaya oo Siisi iyo Ibnu Salmaan iyo Ibnu Zaayid bay qabaan xarakaadka hadda jiray Ictisaam waa niman muslimiina oo daaca leh bay qabaan. Arrinka isaga ahi arrin ay xataa iyagu kaa yeelayaan maaha, dhalinyartooda xataa kaa yeelay. Marka soo barbaar, weli waxaa tahay waxaa leeyahay dalaandal, dalaandal baa tahay, socodbarad, manhajka xarakiga waa socodbarad ku tahay. Marka waa been, waa been, waa been inaa iska tiraahdid, waa been, waa been inaa iska tiraahdid, wax macnaa male. Dee jamaacadii iyo dhalinyaradoodii iyo ardadoodii wax baranaysay iska daa, ru'asadoodii baan qabin, ayaguna way kuwa aaminsan yihiin, sababtoo ah waxay rabaan askari difaacayaad noqoto inay kaa aamusaan. Marka waxaad rabtid oo kale iska sheeg sheeg, lakin marba haddaa iyagii difaacaysa waa been, waa beentaas waa kaaga aamusaya. Lakin ilaa iyo intee bay soconaysa? Ilaa iyo goormo ayay soconaysa? Wax yar bay soconaysaa wey. Ta kale isweyntiintale waxa weeye, jamaacadan hadda haddii ay dembi tahay oo madhabkii Ahlusunna laga baxay ay tahay in la yidhaahdo dowladaha waa in lagu baxaa oo dowladaha la dumiya, haddii ay tahay manhajkii salafiga ahaa ee laga baxay, Ikhwaan Muslimiinka maxaa ku difaacaysiin? Soo iyaga 24-ka saac u taagan inay dowladaha ridaan ma oo booskooda ay galaan, muxuu yahay waxaad ku difaacaysa? Jawaabta kaloo aan raba inaan ka bixiyo waxa weeye, ereyga kitaabka waxaa noogu qoran walaa nara alkhuruuja calaa a'imatina, calaa a'immatina, madaxdeenna, madaxdeenna. Waaya Ictisaam madaxdooda waa kuwee? Ma aha in la iskhaldo moogta. Madaxdeenna waa erey mujmala. Haddii madaxdeenna, madaxdeen aan anagu muslimiinta ka aaminsannahay bay noqon kardhaa, soo ma? Kuwaanina dee madaxdeenni maa, kuwaan hadda joogaan hee madaxdeenni maa. Waa yahay, Maxamuud Nuur Cuthmaan waa ugu qoranta hadda risaaladiisii waaba hayeyba uu caqiidadiisa kusoo bandhigayo, tabta bisariix alcibaara ugu qoranta. Maxamuud Nuur Cusmaan cid ka caalamka hadda waxa joogo dhan ba shacab iyo dowladaba gaalo u arka, ama qof aan la garanayn xaalkiisa oo laga aamusay buu u arkaa. Haddana maxaa ku qoran kitaabkiisa? Walaa nara alkhuluuja calaa a'imatina, calaa a'imatina, madaxdeenna. Sheega madaxdiina dee, tusaaleeye carab ku dhaca, waxaad tirahdaan Siisi waa muslim, oo waxa la yidhaahdo Maxamed bin Saale Zaayid waa muslim, oo ina Salmaan waa muslim oo ataacu leeyihi. Ay Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu sameeyey talbiis, wuxuu yidhi hadalkii Sheekh Cabdalla Alberberaawi, nimankaa madaxda ah waxaad ka aaminsantihiin, waxaad ka aaminsantihiin sheega, muslim ma yihiin? Kadib madax ah oo daaca leh, daalimiin bajaa'iriin ba ha noqdaane, muslim iyo xukun ninkii isku darsada xaq buu yeelanaya. Ninkii isku darsada inuu muslim yahay xaakimna yahay xaq buu yeelanaya, walow faajir ba ha ahaadee. Xaqa uu yeelanaya waa maxay? Waa in filmacruufi lagu adeeco, inaan lala diriirin oo lagu bixin. Taa ma leeyihiin baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu la soo fadhiistay waa muslim. Hebel waxaan leeyahay waa muslim. War maahna, waa muslim daaca le dheh hadaad ku dhacdid. Maxamed bin Saayid iyo Zaayid iyo ina kadaa iyo kulligood iyo kuwa caalamka hadda muslimiinta haystaahi waa muslimiin daaca leh. Halkaasaa leedan kara ijmaal waxoodoo dhan ba waxbay qarsanayaan, fulaynimadii ba inta ka badatay waxbay qarsanayaan. Ha qarsanina, waxa qarsanina, wixiina sheega, soo maha? Runta ka sheega manhajkiina, runta ka sheega, runta waxay tahay ka sheeg.
Taa marka cibaaradaas tusaaley u baahanta, fasrina waa u baahanta. Ninba siba u fasiranaya, ninba si ayuu u dhigan karaa una fasiran karaa. Taa intaasaan ka leeyahay ahayd, kitaab bay noogu qoran tahay.